Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay subaxnimo ayaa saakiyo jimcad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marnaad. Ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Asxaabta, muuqaalka noo like gareeya, shareta ka iloobina. Waadna ku mahadsantihiin inta kooway iga soo bilowday ilaa iyo 14,000 oo maanta sii marayo. Insha Allah intaan iyo in ka badan oo idinka rajeyn doonaa inaad sii share gareysaan channelka si asxaab badan ay ku soo xirmaan ayaa rajeyn doonaa. Mar walbo waxaan jeclaa xoogaha ugu dambeeyey sportska in aan idinla wadaago. Marka idinkan waxaan idinka codsanayaa waxa oo idinka dhankiina aad aad u jeceshihiin inaan idin soo gudbiyo, dhanka commentiga aad igu reebtaan. Waxaan kaloo aad jeclahay muuqaalka haddii aad daawanayso in aad like garayso, in aadan ka iloobin in aadna sii share garaysana, in aadan ka iloobin in aad macnaha asxaabtaada kale haddaad u gudbiso channelkana way kusoo xirmayaan, channelkana sare ayuu u kacaya. Marka intaas ayaa idinka codsanaya, idinkana aad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu ka hormarno wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa noqotay kooxda tobanaanka sano ugu dambeeyey ee lacagaha ugu badan qarash garaysa suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Manchester United. Taasina waa lagu yaqaanaa, idinkana waad ka warqabtaa Manchester United inay tahay kooxda ee lacagaha ugu badan suuqa ku faraqda. Maxaa yeelay sanadii ugu dambeeyey si kasta ayay u sameynayaan. Fergie markuu ka fadhiistay ciyaaraha, macalimiin badan ayaa meeshaani soo mareen si keliya Premier League ay ugu guuleystaan ayayna isku dayaan Manchester United, inkastoo sanadahaasi Europa League iyo League Cup ay ku guuleysteen oo u qaaday ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Marka Ferguson kadib Manchester qarashaadka ugu badan ayay bixiyeen, waana lacaga bilyan ku dhow ayay kooxda suuqa ku qarash garaysay. Xilli kooxda keliya Manchester United ma ahan, kooxa kaleeta ayaa qeybka oo Chelsea iyadana qeyb ka tahay liiska kooxaha. Haddii aan si guud u eegno, Manchester United waxay bixisay 1.15 bilyan ayay suuqa ku qarash garaysay. Xitaa ciyaartooy badan ayay la soo wareegeen, Pogba uu ka mid yahay, Romelu Lukaku, xidigo badan ayaana Manchester United lacagaasi ku qarash garaysay. Chelsea 892 milyan, Paris Saint Germain 821 milyan, Arsenalna 742 milyan, City 738 milyan. City lacago badan, lacag yar leeb qarash garaysay, haddana kooxa ugu goolaha badan qaaradda Yurub ayay ka mid tahay kooxda kubadda cagta City. Marka Manchester falsafada suuqa loo galay waxyaabahaas ayaaba ka qaldan, laakiin City oo lacag yar bixisay haddana Premier League iyo Champions League ku guuleystay waa in waxaa meesha maamulo fiican ayaana jooga hadda Manchester, laakiin isbedel ayaana lagu sameyn doonaa. Kooxo fara badan ayaa meeshan ku jiro, Barcelona oo kale. Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta 13aad, 395 milyan. Liverpool 10 sano 395 milyan, Premier Leaguena ku guuleysa, Champions League ku guuleysa, inaba caadi maa. Meeshan waa kooxaha ee qaabka loo wado iyo maamulada agaasimayaasha inaba caadi ahayn. Marka Manchester waxay noqotay kooxda ugu badan lacagaha suuqa ku qarash galaysa, haddana wax natiijo fiican ma aysan ka gaarin. Bal aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, wararka kale haddii ayna si guud aynu usii fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa diyaar u ah markaani in ay bilowdo waayo cusub. Klopp ayaa ka tagaya, wayna ogna kooxda kubadda cagta Liverpool. Meeshan waxaa la isku haystaa Xabi Alonso, wuxuu u dhexeeyaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay doonaysaa in Bayer ay ka afduubato ninkani macalinka Bayer Leverkusen. Bayerna Thomas Tuchel xilciyaareedkan wuu ka tegayaa, ma doonayso inuu gudaha Jarmalka uu ka baxo ninkan, meesha inay ku celiso ayay doonaysaa. Wuu isbarayba Bayer Leverkusen asigoo wato ayuu Bayer uu isku baray Thomas Tuchel dhigaha ka garaacay ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Marka Xabi Alonso maqaamkiisa macalinimo sare ayay u qaadmatay. Bayer waxay doonaysaa gudaha Jarmal inuu ka bixin ay gacanta ku dhigto. Liverpool waxay doonaysaa Klopp bedelkiisa in ay ka dhigto eena soo qaadato. Labada kooxoodna hore ayuu ugu soo ciyaaray. Marka chance-ka meeshuu aadi kara ninkan ilaa hadda ma cadda, laakiin Alonso wuxuu leeyahay ani shaqadeyda ayaa aan idinka wata ayuuna leeyahay. Meelaha aad sheegaysiin iyo Liverpool iyo Bayer iyo waxaas iga daaya, shaqadeyda aan diiradda saarta, waana wadanaya, kooxdeena ayaana la joogaya ayuuna leeyahay. Marka Alonso meeshuu ku dambeyn doona ciyaareedka dambe wayna arki doonaa. Bal idin commentiga dhiibta, Liverpool mise Bayer ko oo shaqo ka qaban doonaa? Bal commentiga naga dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaana diyaar u ah xagaaga kulamada pre-seasonka in ay wajahdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulan adag ayaana la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Man City ayaa diyaar u ah markaan in safar 2 isbuuca ku qaadato dalkaas iyo Mareykanka kulamada pre-seasonka, iyadoo kooxda Pep Guardiola ay wajihi doonto afar kulan oo ay la ciyaari doonto kooxaha ugu sareeya qaaradda Yurub oo Arsenal ay ku jirto.
Oo Chelsea ay qayb ka tahay. Kooxo badan ayayna la ciyaari doontaa, xitaa kooxaha Yurub sida Talyaani kooxooda ayaa qaybka. Marka City waxaa laleeyahay kulamada pre-seasonka isku diyaarinaysa, kulamo adag ayayna isku soo tijaabi doontaa. Chelsea ayaana ah kulamada ee la ciyaari doonta kooxda Citizenska, sida wararkay leeyihiin. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay shabakada Daily Mail waxay daraasaad ku samaysay kadib markii uu ganaax aan dhehe garka loo geliyey xabsi ninka lagu magacaabo Daniel Alves, maadaama lagu soo eedeeyey arrimo kufsi waxyaabahaasi oo ku caddaa ninkan, maxkamadana ay go'aan ku gaartay in 4 sano bar oo ninkani la ganaaxo, xabsi uu ku jiro. Marka taasi waxay qiimeyn ku sameeyay shabakada Daily Mail kooxdii inaba caadiga ahayn oo Pep Guardiola wata 2011-kii Wembley ku qaadeen UEFA Champions League, hadda waxay noqdeen koox aan meesha lagu arkaynayo, sababtoo ah xidiga ugu muhiimsanaa Alves oo kale hadda xabsi ayaa la dhigay 4 sano. Ninka lagu magacaabo Piqué, Shakira ayaa xilligaas tobankii isbarteen, ilaa ay muddo nolol dheer ka dhexaysay way ku kala tageen noloshaasi. Ninkaana xaaladiisa si kale ayay isku bedeshay. Lionel Messi oo kooxda kubadda cagta Barcelona tan iyo yaraantiisa usoo ciyaarayana, ninkaani markuu ka tagaya Barcelona asigoo ilmeynaya ayuu ka tagay, haddana Inter Miami ayuu ku sugaya. Markii kooxdii Barcelona awoodda badneed waxay noqotay koox lagu kala tagay. Iniesta xataa waa kubadda cagta inuu ka fadhiista, xil ciyaareedkan ka fadhiisanaya ayay u badan tahay. Xavi oo kale hadda macalin ayuu yahay. Marka kooxdii inaba caadi ahayn hadda waxay noqotay koox meel aan lagu kala sheegin, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa diiday kooxda kubadda cagta Chelsea dalab ay kasoo gudbisay xagaagii hore suuq intuusan xirmin weeryahanka Uruguay Darwin Núñez oo 24 jir ah. Waxay isku dayday Blues in ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka qaadato, laakiin Liverpool waxay leedahay xidigeena hadduu xil ciyaareedka ama galabgalab uu ku dhamaysto, xil ciyaareedka kale ayuu noo fiicnaanaya, ma dhiibeena ayay yidhahdeen. Chelseana weeryahan ayay baadigoob ay ugu jireen oo baadigoob ay baadigoobayeen, ninkaani ayayna liiska kusoo darsadeen, laakiin Liverpool ayaa xilli dambe diiday ayaana leeyahay, The Sun ayaana soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa ka go'an inay la soo wareegto xidiga khadka dhexe Belgium Everton Amadou Onana oo 22 jir ah. Xagaaga dambe ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay xidigaani xooga saarto si ay usoo qaadato. TEAMtalk ayaana soo warinayso. Agaasime ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Deco ayaa riixaya inuu u dhaqaaqo difaaca midig kooxda kubadda cagta Monaco Vanderson, xidiga lagu magacaabo 50 milyan oo euro ayaana lagu qiimeeyaa. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona xidigani inay soo qaataan, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale weli xidiga oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves Pedro Neto waxaa isku haysto kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin ninkani qaab ciyaareedkiisa wacan waxaa laga yaabaa in ay kooxda kubadda cagta Wolves sheegato lacago badan, kaasoo ilaa 93 milyan xitaa ay sheegan karta, maadaama xidigan bandhigiisa uu aad u fiican yahay. Marka labadani kooxood ma ka bixin karaan lacagahaasi, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United waa lagu kala tegi doonaa xagaaga dambe. Ninka bilyaneerka hadda qaybta Manchester iibsay Sir Jim wuxuu doonayaa xidigo badan inuu kooxda ka xalafiyo, kooxda oo dhiso. Xitaa macalin Erik ten Hag far ayaa ku godan. Haddii Champions League Manchester usoo saari waaya, ninkan shaqadiisa hawada ayaana lagu cuni doonaa, xilli Thomas Tuchel uu shaqadani la sheegaya inuu sharxay. Waxaa lagu leeyahay marka ciyaartooy badan, Casemiro, Varane, Harry Maguire, Anthony Martial, xidigo badan 11 ah, Sancho, Greenwood ay ku jiraan, xitaa Van de Beek, laga yaabo McTominay, intaas ciyaartooy inka badan oo hadda meeshan ay iga muuqan ayaana la sheegaya Manchester United in ay ka tegi doonaan xagaaga dambe. Sir Jim wuxuu doonayaa inuu kooxda xaalufiyo. Erik ten Hag shaqadiisa waxay ku xiran tahay inuu xil ciyaareedka dambe Manchester United Champions League uu soo saaro, sida la sheegaya. Xitaa shaqada macallin Manchester United Thomas Tuchel ayaa u sharxan, sida la sheegayo marka uu dhamaado. Marka Manchester xil ciyaareedka dambe isbeddel cusub ayaana lagu arki doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale tababaraha kooxda Lisbon Amorim ayaana usoo baxay tartanka ugu weyn haddii Liverpool ay weyso Xabi Alonso oo ku haysato kooxda kubadda cagta ee Bayer. Waxaa la sheegayaa Liverpool in ay macalinkan u weecan doonto, sida Independent ay soo warinayso. Dhan kale Manchester City ayaa ku dhow inay qandaraas cusub ay ka saxiixato oo waqti dheeriya waryahanka Norwegianka Oscar Bobb oo 20 jir ah. Xidigan daayarta Manchester ayuuna ka soo baxay City, waxayna doonayaan inay sii haystaan xidigan. Bandhigiisa ma xuma, Pep Guardiola qandaraas cusub inuu siiyo ayuuna doonayaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale Nicolas Johnson ayaa is ogaaday in qaladaadka goolasha uu khasaariya ninkani in uu qalad ay tahay. Macnaha ninkani ciyaarta markuu ku jiro waxa uu sameynayo wixii kale maba ogabo, goolasha uu khasaarinaya, madaxuu la qabsanaya saan waaye iyo micnaha Markii laakiin guriga oo tago oo ninkan TV-ga uu daarto, wuxuu arkayaa jaanisyada muhiimka ah uu khasaarinaya in uu markaasi ka shalaayo. Marka ninkani 14 jaanis oo gool loo filin karo, big chance, ayuu xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Chelsea ka khasaariyay, oo ay ku jirto Nottingham Forest gool uu ku khasaariyay. Xitaa kulan ma aqaan, Carabao Cup ma aqaan, gool ayuu khasaariyay. Marka ninkan fursadaha ugu muhiimsan ayuu ka khasaariyay kooxda kubadda cagta Chelsea xagaagan. Marka ninkani markuu guriga tagay ayuu ogaaday qaladaadkiisa. Marka ma doonayo inuu mar dambe taas ay kusoo laabato, maadaama Axadda finalka ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Jackson khasaariye wuxuu is ogaaday inuu khasaare badan yahay, laakiin ma doonayo mar kale in uu taas uu sameeyo. The Sun ayaana soo werinayso. Dhan kale, Sheekh Jassim haddii uu Manchester United iibsan lahaa, 10 ciyaartooy ayaa liisku ugu jireen in uu la soo wareego, oo ku jiro Harry Kane iyo Alexis Mac Allister ayaa leeyahay. Inkastoo kaga guuleystay Sir Jim Ratcliffe Manchester United, laakiin Sheekh Jassim Manchester hadduu la wareegi lahaa oo si toos ula wareegi lahaa, 10 ciyaartooy ayaa bartilmaameed u ahaa, oo ugu horeeya Harry Kane iyo Alexis Mac Allister. Xitaa meesha Rabiot ayaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jira xidigo badan oo muhiim ah oo Osimhen oo qayb ka yahay iyo Ronaldo Araujo, Frenkie de Jong. Marka xidiga 10 ciyaartooy ayaa liiska ugu jireen, waa haddii uu Manchester ku guuleysan lahaa, laakiin way dhicweysnin ayaa ka afduubtay Manchester United oo ah Sir Jim Ratcliffe, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno habeenka xalaa, Europa League ayaa la ciyaaray. Saddex kooxood waaweyn keliya ayaan soo qaadanaya. AC Milan 3 gool iyo 2 ayaana looga adkaaday, laakiin ciyaartii hore ayaa caawisay kooxda kubadda cagta AC Milan. Aggregate-na 5 gool iyo 3 ayayna kusoo baxday, xilli Leo iyo Jovic ay u dhaliyeen. Dhan kale, Roma ciyaartoodana 1-1 ayayna kusoo idlaatay, inkastoo kooxda kubadda cagta Roma ciyaarta hore ay caawisiyo. Aggregate-na 4 gool iyo 2 ayayna kusoo baxday kooxda kubadda cagta Roma. Marseille iyo Shakhtarna, Marseille ayaa 3 gool iyo 1 ku adkaatay, taasoo aggregate 5 gool iyo 3 ee kusoo baxday. Aubameyang ayaana cibaanada qaatay kooxdani markuu u tago nafsiyo goolal badan ayuuna u dhalinayaa. Isku aadka ayaana la filayaa in la sameyn doono, laakiin wareega 16-ka intaan la sameyn, sidee hadda isku aadi karaan? Micnaha sidee lagu kala soo baxay sideedda hadda play off ka soo baxday? AC Milan, Benfica, Fenerbahce iyo kooxdan kale iyo Marseille, Roma, intaan ayaa soo baxeen. Intii hore u fadhiisana Liverpool iyo Bayer Leverkusen iyo West Ham iyo Villarreal iyo Brighton iyo Atalanta iyo intaana waa. Marka isku aadka ayaa la sameyn doonaa, ciddii isku aadi doontana waqtiga ayaana u dayn doonaa. Marka isku aadkaani ayaana Europa League la sameyn doonaa. Sideedani kooxood play off ayay kasoo baxeen, sideedan hore ayay u fadhiyeen. Koley wixii kusoo kara barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.